Tihiin sida safiirku idin sheegay, waxaa halkan ka socda shirka la yidhaahdo federalismka. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha ama dowladaha aada u daneeya arrimaha federaalka, ama federaal waddamadooda ku shaqeeyaan ama arrimaha Soomaaliya kala doonaya inay kala shaqeeyaan. Ujeeddada shirkuna waxa waaye arrinta Soomaalidu federaal bay qaadatay, laakiin federaalkii weli dowladda federaalku ku egyahay. In hoos loo daadejiyo oo la geeyo dowlad goboleedyada, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka la geeyo oo uu hoos u dhaadhaco, hadday ahaan lahayd dhinaca arrimaha gudaha, dhinaca amniga, dhinaca maaliyadda, dhinaca cadaaladda, dhinaca qorshaynta, inay noqdaan wixii dhammaa wax dadka uu hoos loogu daadejiyo. Ujeeddada rasmiga waa taas weeyaan. Waxa ugu badanna waxa weeye in wax laga barto wadamada federaalka soo noqday ee muddo badan soo ahaa. Sida safiirku idiin sheegay, wasaaradaha iyo hay-adaha arrimaha ay ka shaqeeyaan waa ay kala duwan yihiin, laakiin marka federaalka la yidhaahdo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka u xilsaaran, laakiin wasaarad waliba qayb bay ka soo gelaysaa. Bilmatal maaliyadda marka la yidhaahdo, maaliyaddu si canshuuraha loo qaado iyo si arrimaha loo dhaadhiciyo maaliyadda federaalkii bay soo gelaysaa. Cadaaladdu way soo gelaysaa, sida maxkamadihii u shaqaynayaan heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo heer degmo intaba in hoos loo dhaadhiciyaa la rabaa. Hay-adaha oo dhani sidaasay marka door ugu yeelanayaan. Halkana la isugu wada yimid in wadamada muddo badan federaalka soo ahaana wax laga barto federaalku. Haddana dadka Soomaalida waxyaabaha lagama maarmaanka u ah annaga hadda aan priority noo ah dadka Soomaalida horta federaalka in la baro. Waa maxay federaal? Qaarkood waxay u haystaan dastuurro wadamo kale in laynoo keenayo, qaar waxay u haystaan in waddanka lagu kala jarjarayo. Waxaasoo dhani ma aha. Waxa weeye federaalku waa system dadka Soomaaliyeed baa samaysanaya. Waddan kale federaalkii ma qaadanaya, laakiin midaan inagu samaysanay oo ku salaysan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo jugraafigeenna, meeshaan degannahay iyo dhaqaalaheenna iyo hantida aan haysanno, kaa mid ku salaysan ayaa la doonaya in la develop gareeyo ama la dhiso. Kaasuuna noqonay. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey safaaradda Switzerland. Safiirka ayaa soo qabanqaabiyey, isagaana runtii casuumadda sameeyey, isugu yeedhay safiiradan faraha badan iyo donorskan iyo hay-adahan badan ee isugu yimid. Annagana chance bay noo tahay hay-adihii o dhan inaan la hadalno, hordhigno prioritiska wasaaradaha, muhiimadda waxyaabaha u ah wasaarad walba muhiimadda u ah, sida hadda sharciyada loo baahan yahay, maxaanku idhaahdaa, kan xisbiyada, midka citizenshipka oo dhexda noo maraya, midka, maxaanku idhaahdaa, gobolka Banaadir maqaamka uu yeelanayo, iyo in la dhiso district councilska ama maamuladii degmooyinka oo dadku ay soo dooranayeen, la magacaabo aan ahayn iyagu la doorto in la dhiso, iyo in state formationkii waxyaabaha hadda bilmatal aniga habeen hore waxaan joogay Hiiraan, magaalada Beledweynean joogay, caasimadda. Waxaan ka hadlaynaa in maamulkii Hiiraan iyo Middle Shabeelle la dhiso, in gacan laga geysto dib u heshiisiinta oo lagu qabanayo hoteelada iyo wadamada dibadda maahan, dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed heer gobol, heer degme, heer tuule, heer xaafadeed, heer qoyska dariska ah in la gaadhsiiyo. Waxaasaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo in laga wada shaqeeyo si ay dadku hawsha u wada lahaadaan, iyo dadka Soomaaliyeed inay gartaan waxa ayagaa iskale, siday rabaan bayna u dhigi karaan. Cid wax kale u keeni karta iyo cid meel kale looga keeni karaa ma jirto. Idinka miidiyahana waa idin mahad celinayaa inaad fariintaa qaadaan, dadka Soomaaliyeed gaarsiisaan. Howluhu way sii socon doonaan dabcan. State formationka Hiiraan iyo Middle Shabeellena inaad ka soo qaybgeli doontaan waan rajaynaynaa. Howluhuna deg deg bay ku socdaan haddii aan la yidhahda. Aad baa umahadsantihi.